Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dowladda hoose ee Hargeysa, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka laanta socdaalka iyo bahda caafimaadka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaana uu sharaxay waxyaabaha kulanka lagaga hadli doono inta uu socdo.
Magacaygu waa Dr Mustafa Xasan Daahir, waxaan ka socdaa cusbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaan ahay madaxa mashruucan caafimaadka ee lagu daweynayo magangelyadoonka iyo qaxoontiga wadanka Somaliland jooga. Wuxuu ka shaqeeyaa cusbitaalka Hargeysa adeeg bixinta caafimaadka ee qaxoontiga iyo magangelyadoonka iyo welibana dadka Soomaalida ee kasoo noqday Yemen. Marka wuxuu ka shaqeeyaa cusbitaalka guud isagoo la kala shaqeeya xarumaha primary health centerska ee Hargeysa ku yaala, iyagoo xidhiidh wada dhow ama inagu hogaamiso wasaaradda caafimaadku. Wuxuu u shaqeeyaa, wuxuu siiya adeeg caafimaad oo bilaasha oo bilo ah qaxoontiga iyo magangelyadoonka. Waxaanu kala shaqeeya wasaaraddan dibudejinta.
Gebagabadii waxaa kulankaasi si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda uu kulankani u leeyahay in si wadajir ah la iskaga kaashado arrimaha qaxoontiga ee ay u xil saaran tahay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha qaxoontigu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Oktoobar 2025, waxa aynu qabanaynaa shirkan oo ujeeddadiisu tahay xoojinta wada shaqaynta daneeyayaasha qaxootiga sida laamaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, iyo isweydaarsiga macluumaadka shaqo ee la xidhiidha dadka qaxootiga ah iyo magangelyadoonka ee dalka ku sugan. Tirada qaxootiga dalka ku sugan waa in ay ka badan tahay ilaa 15,000 oo qof, kuwaasoo badankooda ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo gobollada kale. Tirada ka mid ah dadkaasina ay ku sugan yihiin gobollada kale dalka. Dadkaasi qaxootiga ah iyo magangelyadoonku isugu jira waa dad nugul oo duruufo kala duwan oo adag ku nool, kuwaasi oo maamulkooda, ilaalintooda iyo daryeelkooda ay mas-uul ka tahay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo wakiil uga ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, si hiigsigaasi u rumoobo, waxaa laga maarmaan ah wada shaqayn dhow lala yeesho dhammaan laamaha dowladda ee la macaamila dadka qaxootiga ah iyo magangelyadoonka ah iyo hay-adaha taakuleeya iyo gargaarka bini'aadanimada u fidiya dadkaas oo ay ugu horeyso hay-adda UNHCR partnerkoodu. Shirkani waxa uu noqon doonaa shir saddex biloodla ah oo saddexdii biloodba mar la qabto, laguna xoojiyo wada shaqaynta, islamarkaana lagu faaqido kolba caqabadaha instituushinada ka soo qayb gala kala kulmaan la macaamilka dadka qaxootiga ah iyo caqabadaha haysta dadka qaxootiga ah ee dalka ku sugan. Mar labaad waxaan idin mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan. Shirkuna wuu inoo furan yahay. Kolley de waxyaalahan ka wada hadalnaa waa un waxyaalaha ku saabsan qaxootiga ee dalka ku sugan ee lagu qiyaasay 15,000 iyo wixii ka badanba, sidii aynu nidaamkooda, amnigooda, daryeelkooda, xaquuqdooda, wixii aan dee sharci haysanna sidii quyar iyadoo nabadgelya dib loogu celin lahaa, de wixii sharci leh aan sharci loo sameeyo ee la aqoonsado, hadday tahay magangelyadoon iyo hadday tahay qaxootiba, ay dalka quyar si nabadgelya ugu sugnaan lahaayeen. Wixii aan sharciga haysanna dalka quyar si nabadgelya dalka looga saari lahaa. Shirkeennu arrintaasi ku saabsan yahay. Waa sidii uun hadday nahay laamaha dowladda, wasaaradaha, ciidamada, xaquusaanka, maalwanaagga, wixii dee nidaam hay-adeedoo ay quseeyaanba sidaan uga wada shaqayn lahayn ayaan u baahannahay, iyo hay-adaha sida UNHCR oo kale oo dee qayb weyn ka qaadata, shaqadeeda ugu weynna tahay qaxootiga ay tahay, oo dee sida caalamka ama UN oo dhan dee qaxootiga u qaabilsan, ayaynu sidaan howlaha uga wada shaqayn lahayn ayaynu shirkeenu ku saabsan yahay. Dee shirkuna waynoo furan yahay.